Nin walba bartuu taagay ka boobaya. Maalin buu abaal ii gale, maalina social media iga difaacde, maalinuu ila campaign gareeye. Bal dowlad dhan oo adigu waxaas ku dhisan weligaa ma arag? Qaran dhan oo waxaas ku dhisan weligiin ma aragteen? Ma aragteen? Caawa qaranka aan saa ugu dhawaaqaya, adduunka waxaan ugu jecelahay xukun qofka uu ordaya ma iiye. Qofka islaamka ah ee iimaamka qaba ee saalaxa oh waa ninka xilka carara, ummadeed ka carara, because maalinta yowmal qiyaamaa la isweydiinaya. Caawa waxaan ugu jecelahay qarankaygu hagaaga, mid walbana inaan la hagaajiyo baa laigu ogyahay. Laakiin caawa xil aad heshido, xil aad ku qamaamtid naaka lama ihi. Qofuu qabri 2 mitir sugayana xoolo ummadeed ma qaato. Anaa idiin talnay madhoo duusan cadaalad oga soo baxaynin. Caawa cadaaladda taalla aawa Soomaali? Xale waxaa gubanaya suuqii Gaalkacyood miyaad masaabeen hore? Berina waxaa loo socdaa kan Puntland baa loo socdaa, suuqa Puntland oo weyn baa loo socdaa. Waray suuqaqa ilaashada. Koonfur Galbeed baa la aadaya hadda. Abay Axmed baa loogu maqan yahay ee Lafta Gareen. Miyuu ogyahay asagu? War miyuu ogyahay Lafta Gareen in Abay Axmed la tuugaya? Miyuu ogyahay? Haddaba ugeeya caawo. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartay. Jihaan iyo Hebel Balcad waa kuwa 24 hours ag taagan. Wax kalena loo ordi mayo in asaga inta laga qaado gobolkan Shabeellada Dhexe miyaade mase Shabeellada Hoose in laga soo gooyo, Xamar lagu soo daray Xasan dariimkiisa tahay. Laakiin maba yeelayo, maba yeelayo ninka la yidhaha Abay Axmed, maba yeelayo. Annagoo dhan gabar gabadheed haddaysan naga soo harin, kulligeen afkaarta aan ka wada simanahay waxay tahay, xataa haddii madax ku-xigeenka ay diideen, dadka kuwaan qoladan ay diideen, adeer bartaasay ku daabnaanaysaa. Laga wadi mayo caqliga sharcan. Xasan ama gabadhaada diro ama mid kala diro, Shariif Sakiin inuusan ku soo noqon bartaan iyo midka gafuurka dheer la admoodo gafuurka turumbadaa leh inuusan ku soo noqon baa gacantaas oo tima ka soo baxday noqonaysa. Mabda'an anigu halkaan kaa leeyahana waa mabda uu Abay Axmed aaminsan yahay oo Axmed Side aaminsan yahay oo kulligood wiilasha Etoobiya jooga ay wada aaminsan yihiin. Taada annaga noo talin mayso. Meel walba albaabka rakab isku soo siin maysid. Lafta Kale asagaan dhiig lahayn oon uus lahayn, Aadan Garam Garam iyo Aadan kii kale muxuu ahaa? Shabeelow miyuu ah? Muxuu ahaa? War muxuu ahaa kii kalena? Balaaki iyo bakti aan loo baanayno ilaa RRA dii joogay, ilaa RRA dii joogay, waa UNC da UNC deedii kale joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kuwa haadaanta kugu ridaya. Maxaan ku iri? War maxaan idin iri reer Koonfur Galbeeday? Nimanka haadaanta idinku ridaya waa odayga xumo Aadan Garam Garab ah, waa najis 10 wajiile ah oo wallaahi ah. Kulligood tusba xumo 33 xaboo sixira oo ummadda Koonfur Galbeed oo dhan lagu qabto, laba laba la isugu diray wataan. Waran dagaalka iska daay, waran jinnaa la idinku taagay, najaasiya najaastu dhashay. Haddaa la idin leeyahay eerayda cuntayd baa soo qaxday, inta kaamam la idiin furay jooga warkiin cune kalaabiyay aruurtay. Aawa kuwii xumaayo Koonfur Galbeed joog? War u geeya Koonfur Galbeed kuwii joogay. War maxaad isku dilaysaa 24 hours? Waxaan maqlaa halkaan baa lagu dagaalamay, halkaan baa lagu dagaalamay. War maxaad isku dilaysaan? Iimaanka laydinka qaadi eeyuu dhaleen. Miyadan ogeyn kaartada laydinla damacsan yahay? Yaa war caawa yaa idin kala yaqaana? Macalbiya maalkiina markii laysku kiindaro eelay baa la idin yaqaana. Yaa idin kala yaqaana? Xaaraaya isku timidoo wada luqaafada uh. War maxaad isku dishaan maalin walba? Qaadocol dariiqiya cirka laga soo dhiso, kalaabta kalaabtu dhashay ah. War nimanka idiin maqanu waa nimanka aad aragteen oo maraakiibtaad aragteen ku tumanaya. Afar naagood buu qabaa, afar. Habeen Ilaahay keenana gabar yaroo naasa yaryaroo naasu intaas leegiin baa Aadan Garam Garam loogu geeyaa gurigiisa oo xafiiska cunta uu jago suusaasu u maroojinaayo, u maroojinaayo ule adiga waa fiican tahay Aadan Garam Garam. Haye, war aawa nimanka idiin joogaa idiin maqano? Aawa Koonfur Galbeeday? Kalaabiyay isku timid oo mooryaanta wado. War inaad baabi'ina la rabo sooma ogdin? War haddaad adinkii isla fadilaysaan oo adinka isla baabi'inaysaan, yaad moodaan inay idin turayaan? Yaad moodaan? Ma ninka Xamar joogo lacagta ummadda ka xaraystaad moodaysaa inuu koob naruura ah idiin hayo? Fariistana jaas yahay qaadicul dariiqiinta qaarkiin fariista. Habar habarka habar baarlamaanka ku jirta inta idin rabtaa waa kow iyo labo, kow iyo labo. Kulligood interestigooday fiirsanayaan. Wallaahi baan mid idinka naxaya ama idin naxaya uusan meesha USA joogin. War dalkiina ilaashada oo ninkaan Lafta Garana nin idiin dhaama male. Asagaa kolleyba hadda dhargay hadduu shala gaajaysnaaye. Waryaada ku habsadoo haysta.
Xaaraanya isku timid haysto kumitida. Haddaad indheergara tihiin, haddaad ciidan tihiin, haddaad shacab tihiin, haddaad odayaal wax fahmaya tihiin, haddaad culimo leedihiin, war waa la idin baabi'inayaayo. Jihaan bacaa waxay u fadhidaa Axmed Shido ku celcelinayaa Addisababa ilada Abay Axmeda la ii geeyo, badii ha qaato, aabbahay fariinaan oga wadnaa ku jirta. Haye, waana adinka in laydin arki karinin. Anugu la hadli mayo mid tuugo, mid tuugo inta gurigiisa ku fashilmay. Anigu la hadli mayo. Xaaraaya isku timid wada tuugada uu war Shariif Sakiin baa adinka dhan isku kildiraya. Wacalaykum asalaam wara. War Shariif Sakiin oo 33 xaboo sixiroo tusbaxa wata oo qof walbana Koonfur Galbeed saasaa in kala dacdiye. War waa maxay waxaanu? War wacdalaan cidinku dooranayn odaga Shariif Sakiino. Haddaad adduunka aad u odashid, cid ku dooranaysa inaysan jirin caqli wa sharcan. Wallaahi haddii uu Xasan idin keeno adiga iyo hebelba in Etoobiya haddaan kalkata inta laydinkaga duro laydinku xirnaan kuri berelay igu yeera najaasiyay najaastooda isku timid oo wada mooryaanta ah aadan garan garama waxaa idinku carira. Way aama faday, way aama fade, beesa ani faday, may ogola garan, may ogola. Guriga uu ku jiraa guri xaaraan ah oo nin islaameed laga xoogay. Haye, saaka Baydhabo mid ku degay ana gabar isla maamo islaameed baa laga xoogo, xaaraan u degay. War ninka gurigiisa ilaali waayo, meesha uu ku tukanayo iyo meesha uu seexanayo xaaraan qadcaan ay tahay, miyaa adinka dowladnimo idiin wada? War sawtii xaaraanta laga carari jira ma goormee lagu faara xaaraan? Goormee lagu faara xaaraan? Sawtii xaaraanta laga carari jiray? War sawtii dhulka laga carari jiray ummadda? War aakhira iyo xamaal leh. Maxaasaa dowladnimada iyo haykalkeedii wada? Anigu waxaan shalay markaan jooga wada arki jira ciyaal suuqintan isku timidoo maxay ay toona inta meelaha wada fadhiista. Wallaahi baan ku dhaartay, meelahan ku arki jira iyagoo aad moodid aadan u dirsanayn, aadan u quurin xataa naftaada inay salaanto Ilaahay wejigii aqas caleyk. Allow maxaa mid dhaaxaa oo goob xun inta ku arka ugu tagay isagoo dhex taagan aan kala soo kiima aan ciiddaa ka badan, laakiin maalin walba kii hadlaan anigu ku dhex dhijay. Maxay iga dhiishaan? Maxay iga dhiish? Wadanka markaan joogana xilli qabta waxaan ugu jeclaa dalka in la ilaaliyo. Dalkaygaan ilaalinay. War baarlamaanka muxuu ku sugaya? War wasiiradu maxay ku sugay? Weliba waqtigaas dowladii shaqaynaysay waaba dowladda aan la shaqaynayo, haykalka dowladnimo kula shaqaynaysa. Saaka ayadii markay meesha ka baxday nimankay la shaqaynaya wey kuwaan saaka isaynaa. Anigu shalay haddaan adiga kula shaqaynaysaan kula shaqaynaya, kula shaqaynaya. Haddaan kaa tegayana af iyo adin waa kugu nabadgelya. Labadaasaan aqaanaa. Haddaad wanaagsan tahay wanaagaaga inaan qiro, laakiin waaba waxay yaqaanaan nimanka xataa kuwa culuma isku sheegaa waxay yaqaanaan intay ku ag fadhiista dalkay waa loo duceeya, ducadooduna ma kacado. Kulligood waa fajiistayaal, waa wada tuntan. Nin madaxa oo aan naag inta kasoo ag toosay xaaraan saas aan uga dharbacay ilaa waday jirta iimaankayga qaad. Allo yaa inta saaka meel wada taaga waxa ku jira dowladda oo dhan yaa yiraa saaka kitaabkaasaa la wada maranaya, xaaraan ka dhaaran kara kor iyo hoos, mid calool iyo mid hoosaba inayd muluf ay. Aniga haddaan madaxay waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, naayaada naagaan inta meel isugu geeyan kitaab marin lahaa. Naayaa inaan xagga baastada hoo lagu dhihin oo bariiska, naayaa inaan lagu dhihinin xaaraan halkaan aadan ka laqin, kitaabkaas ku dhaaro majisow. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waa meeshaan dowladnimo haykalkeeda xataa aan ku soo maray. Saa un baan u eeg inta meel fadhiista. Wallah waxaa la arag inuu yahay markaan arkay gaajada ay yihiin, markaan arkay agagaska ay wada yihiin, markaan arkay say wada qamaamayaan. Waxa kaaga daran nin walba markuu adiga ku arka siyaasi inaad tahay ama dowladda aad la shaqaynayso buu naxaya, sidii inaad xoolihiisii ama wuxuu cunaya aad ka cunaysa. Ilaa xaaraan bay wada cunaan. Xaaraan bay wada cunaan. Markaasuu mid walba naxaya markuu ku arka adiga. Waryaada qaado, xaafadii laga xukuma geeye, majaasi ay soo dhugdhuganine, bajkana falowga saara kalaabi. Waryaada qaada, xaafadaha geeya, daaqadii oga wada rida odaga Xasan beenaalaha ahaa. Iyo waxaad leedahay war baarlamaanka bal aan arko saa odagu halkaas macawista. Ilaahay baan ku dhaartay, saasay u duuduubanta, waa duuduubanta. Ilaahayow naaga haddaad aragtid, ilaahu nimanka haddaad aragtid, ilaahu kuwa culummada isku sheegaya haddaad aragtid, ilaahu nimanka madaxda haddaad aragtid, rabbiyow mid aad hawaysanaysa hadduu ku jira, anu ma ogi, mid mid dhifa kuwaan jeclahay baaba ku jiro. Waree dhahay ma qariya mise iska ya kuwa for futureka aan raba ya aan Waxay dhihi doonaa Farxiyay waa kuwa, waa kee, waa kee, waa kee balaayada la tegis. Kuwa badan oo horta oo sharafle waa ku jiraan, laakiin kuwaan soo arkay walle iyo bille waan dadka waxba i weydiinayne. Hadday dadka wax i weydiin lahaayeen waaba shoogi lahaayeen. Allow maxaa nin maanta muctarif loo haysta aan meel isku soo arag? War maxaa meesha, war meesha maxaa ka socda? Markaad dhixi marmar waxaa jirta markaad hawlo aan lagugu talagelin bartanka aa istaagta uwaago kugu bero. Markaasaa waxaan iska dhigaa midii ugu weyneed reer baadiye inaan ahay Gaalkacyo. Hadda ka timi waan ahay anugu reer Gaalkacyood baaban iska ahoshadayda warka la qaryaba mama aqaan reer Gaalkacyoodka. Meel baan inta fadhiistaa waxaan war anigu islaan weynoo reer Gaalkacyood baan ahay, meesha maxaa ka socda? Hadda meesha haddaa isa soo mataxda ama tiraahdo waxaan waxbaan ka aqaana xoogaa baas waa kula siibanaysaa, ma fahamta? Meel baa inta fadhiistaan ma yaabee waxaan iska dhigaa wax dhagala, because haddaa yaabto waxaa lagu leeyahay war qoftaani muxuu ahaa, maxay ahayd, dadku maxay ahayd bay kuleeyihin. Marka waa isku dabaaliy waxaan war meesha maxaa ka socda, war meeshaan maxaa ka socda, war anu reer Gaalkacyood baan ahay, warka ii jilciyeysa. Waxaa lagu leeyahay heblaayaa hebel, heblaayo hebelay wadataa, hebelna heblaayuu wataa. Ayo kow dadku haba iswataane maba xumaba eh, laakiin waagii marka dowlad baaba jirtoo laga baqayo, markaas xukun baa jiro, ciidan baa jiro, nidaam baa jiro, haykal dowladeed baa jirayo. Ina Farmaajo waxaa joogay saa uu la xisaabtamayo dadka iyo dalka lala xisaabtamayaa joogay. Bal kuwaan saaka ka sheekay, fila ku kaada dhex fadhiya, fila ku xaar kuwa dhex fadhiya ka sheekay, odaga ordaya ku jira. Waxaana odagu show berigu waash wax waalana inoo soo dortay, wax waalan alla idinku dhig. Oday waalan waa dhaaranaya, waa cagajuglaynaya, fartuusaa u ligligaya, waa tuug, waa beenaale. War kaamiradaha xiranina, war mudaaraada magaalo ka sixir badanna ilaahu hadday jirta rabbiyo, ilaahu hadday jirta magaalo ka sixir badan rabbiyo, calooshu iga soo dhacday. Nin madax ah oo aan nin sixiroola u joogina ilaahu hadduu jiro calooshu iga soo dhacday. Anugu gurigaan jooga xirsiyo waaweyn intaa la egaa laga soo saara, wallaahi oo bilaahi intaa xirsiya la eg ma dowladaan anigu haye. Ilaah waa ka iiga sarreeya midigtaydaas anaa ku soo saaray midigtaydaas. Iimaanka la idinka qaad. Ma dowlad baan haya anugu? Maxil baan anigu haye? Halkaasaa laa war qaranka, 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 war qaranka. Maxaa cidna xoole kama dhacin, dahabkayga cunkaa, jaqafyadaydii iyo xoolahayga aan haystaan cunahay. Naa kasta waa dhabanaana, midii la qaba iyo midaan la qabinba dalka hadday tagto kaarka waa lagu dharbaaxaya. Naayaa keen hoo baastada, naayaa bariiska, naayaa ku dar alale. Maya dhihi ma karto. Xil baa lagu siinaya. Xilkan anigu waxaas ku qaadanaya meel ka dheer ba Allaha gaarsiiye, weligiisba Ilaahay imaba siiya. Talabaad xil aan macsi ku doontay yaa oon macsi anigu aan ku doontay, anoo macsi galay oo nin iqaba iyo hadduusan iqabininba hooyo soo noqdo, qof meher soo maray, macsidii aan ku galay dembigeedoo meel ii taalla, xaaraantii aan ku cunayoo meel ii taalla, bal qabriga see looga lagu baxaayo? Bal adaan idin weydiiye, Ilaah baan idinku dhaarsha, Soomaali Nabi Maxameday, waxa Soomaaliya ka tira waastaase, bal iiga sheekeey see looga lug baxaya. Marka anigoo macsi ku galay, naayaa bawdada oo baastada oo bariiska la yiri, oo baastada naayaa, naayaa bariiska laq oo baastada laq, kaniiniga ka dabagey anigoo la yiri, haddaan rabana xilkii waa la ii diiday oo waxaa la yidhi lagumaba siinaya. Soomaaliya dowladnimadeedu ama dadka kule xukuumad baan ka taliyaana waa dadka noocaasa, asagoo marka horeba la isu soo wada marayoo ay dadkuba aysan xishoonaynin oo nin iyo tii la qabay iyo taan la qabininba oo baastada ay wada ahayd baa haddana waxaa ku dhacda dowlad xumadii. Nin awalba xaaraan soo cunay miya adiga xalaal ku siinaya? Koob xalaalo kuu daray, koob xalaala ma daraya qofkaasi? Marka adaa kuu dhiibay. Kulligood say u wada dhan yihiin ay u leeyihiin Soomaali baan u talinaa. Wallaahi baan ku dhaartay, magac Ilaahay weeye, mid Ilaahay u naxariistay oo dhifa ma ogi, intooda kale waa xaaraan lagu kabay xaaraan. Odaa Xasan Sheikha xataa gabdhaha ninka dharbaaxuu ka mid yahay. Adigu agtayda beenbeen ugu imaan maysid. Yaa midda waa qurxoonta habeenkaa la soo daaya iyo imow yaa inta kuu iljabiyo. Odaga musuq maasuqa nacaabka oo la shaqeey uu ku yidhahdo gabdhaha u wadwata u fiirso, wallaahi waa ardaadiiqdaa laga soo dhigay, waa baabaas. Ilaahu Xasanoo guriga abbo, ilaahu Xasanoo guriga abbo.
Balaaya la kuke ummadii oo dhan iyo waxay noqotay iyo baalkii loo jooji maa, loo tali maa, nabad kuwaan ogolaynaa jira, kuwa baq. Adiga yaa kaa baqdin badan? Adaaba xoolihii ummadda qabay. Adiga yaa kaa baqdin badan, Xasanow? Yaad u goodinaysaa? Yaad orahda u diraysaa masaajidka dhexdiisa? Ya yuu u dirayaa odagu? Yuu u dirayaa fariinta? Ma dadka guryahooda, guryaha dowladda degan baad fariinta u diraysaa iyo masajka? Adeer, dadku waa ayagaa dowladda. Hadday koonfur degan yihiin iyo hadday waqooyiga Soomaaliya jiraan, labaduba guryaha dowladda ayagaa dowladda, shacabku ayagaa dowlad ah. Cid warkaa dhegaysanaysa lama arko. Hay, adiga iyo mooryaantaada iyo munaafiqiintaada. UN kana Puntland bay tegayaa, mana tegayaanoo tegi mayaan. Soo xasaakay, bal annagaa kulee ka sheekee chapter 7-ka. Adiga awgaabaadnaan uga baxaynin, because tuug baa tahay, tuug qaa'in ah. Qaa'inul wadan hadduu jiro waa adiga iyo midka lugaha dheerlay, Kenyaatiga. Kenyaatiga caawa canshuurtii ummadda ku quudinaya. Walaalayaalo, waxaan idin weydiiyaa oo mar kasta idhaahdaa, ninkii Sheegow ahaa aawa? Sheegow, Sheegow aawa? Xaqa hadduu jiro, xaq hadduu jiro oo xaq uu jiro, aawa Sheegow iyo wiilashu adeerka u ahaa? Maxaa Sheegow loo haystaa? Xasan nin ka fiiro dheer ma ogola. Wiil baa maxkamad la keenaya, wiil baa maxkamad la keenaya, maalin walba lasii wadaa, lasoo wadaa, cadaalad baa loo raadinayaa. Sheegowna meel buu ku xiran yahay. Haye. Midna waxaa lala soo taagaya isagoo ummad gabar islaameed gubay. Nin caawa yeeli lahaa fayriska soo daaday, ani waxba igama gelin. Nin yeeli lahaa caawa ma jiro oo Soomaaliyeed, meel kastuu daafaha dunida uu ka joogo, walaashiis in la gubo nin yeeli lahaa naguma jiro. Waxaadan adigu yeesheenna walaalkaa ha siin, ha laqsiin. Maxkamad baa maalin walba la keena, waa la celiyaa, qiil baa loo raadinaya. Aawa Sheegow? Xasan Shiiqow, aawa Sheegow? Wiilka islaameed ee maskiinka ah ee gurigiisii aad dhacdeen, ood golihiisii dhacdeen, oo xoolihiisii aad dhacdeen, oo caaw wax allaalihi wuxuu idinka cunay aan la arag, aaway? Iyo wiilasha yaryar uu adeerka u yaho la xiran, aawa Sheegow? Maanaa marka dowladnimo iigu sheekaynaysa? Haddaysan dowladduba cadaalad aan loo ahayn, Ilaahay dartiis aan cadaalad loogu ahayn, Ilaahayna cadaaladda uu nafaray, Sheegow miduu waayey yaa helaya? Ma qaa'imiin baad wadateen oo qaa'inul waddan baad tihiin oo shacabka Soomaaliyeed ninka ku tuntaa tahay, Xasanow, Ilaahayna aan aqoonin. Sheegow subaxa saakaya maxkamad hal mar baa maxkamad la soo saaray, dib baa loogu celiyey. Maryaa lacag keen ayadoo laleeyahay igu dambaysay. Jareer batay, jareer, jareerku miyuusan annaga nala dhalan? Miyuusan Sheegow annaga naga mid ahayn? Miyuusan walaalkeen ahayn? Miyuusan eheladayada ahayn? Haye, marka dowladnimaan anigu adiga kaa dhegaystaa miyaa? Marka dowladnimada Sheegow cadaaladda loogu waayey oo caawa uu maxbuus ugu yahay, cid uu ugu yahayna aysan jirin, adiga maxbuus uu kugu yahay, baan saaka waxaa idhaha miya tareenku waa dhaqaaqay, tareenku waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqa tareenku, tareenku waa tareen ma dhaqaaqina. Beenaalaa tahay, beenaale. Allah iyo rasuulna been ka sheegtaa tahay, tuug ah oo qaa'in ah. Ilaa aan kursigaas intaa nafta beenlay ah aan qaban, ilaa kursigaas aad ka deganaysa, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, wandhayn naagta kaa haraysa inaan ahayn. Haddaan kaa maqanaana af baan kaa necebhay oo uurkaan kaa necebhay oo dowladda waxa aad wadid iyo saalfikada aad wadid oo dhan baan kasoo horjeeda. Qofkii ooyaya iyo qofkii muraaro dilaacaya iyo dhuusadiina iguma tooganaysaan. Dalka waa la wada leeyahay. Sheegow free. Minister of Justiceka Soomaaliya waa rasiista, waa dalka ugu cunsurisan weeye uu ka mid yahay. Hadduusan cunsuri uusan ahayn, Sheegow baa saaka bannaanka imaan lahaa. Markaasa gurigiisa iyo hantidii laga dhacana faraha laga saari lahaa, haddaan cadaalad Soomaaliyeed ba aan wada eegay. Laakiin intuu Sheegow xiran yahay oo wiilashuu adeerka u yahay saaka xabsi uu ku jiran, wallaahi ibaana Xasanow iyo bilaahi cid duurkaa dhegaysanaysa ay jirna. Taan anigu sheegaa la dhegaysanaya. Aniga iyo adigu, anaa dalka madaxweyne ka ah, aniga baa ka ah madaxweyne ka ah. Sheegow free.
Free Sheego, free. Xoolihiisaa loo celiyo. Maxkamadana Xasana, wallaahi inaan lagugu dhaafaynin. Sheegow baa lagugu dhaafaynin. Ciidanka kuliyadda Jaalasiyaad aad ku dishaan lagugu dhaafaynin. Kuwaad Caws Weyne ku dishaan lagugu dhaafaynin. Miisaaniyadda wadanka uu leeyahay oo aad dhacdeen baa ladinku, adeer, heeg baa lays wada geynaya, ninkii ooyilaa iyo ninkii aamuslaa. Waana hantida annagaa iskale, Soomaali weyn oo dhan baale hantida. No inaad adigu inta leeda, adigu iyo ilmahaaga iyo naagaagu aad ku takrifalan kartaan. Cunugaagiibaad darajo u xirta uusan lahayn oo meel uga soo baxayaa lan. Gabadhaadii baa wasiirka arrimaha dibadda, naagtaadii baa dhulka boobaysa, tii kalaa codaysa. Adeer, caqli wa sharcanna in allaalay iyo inta caruusho haddaad geysata xoolo Xasan dadkay ka daba yimaado ka daba tagaan. Haddii dowladnimada adigu aad sheegayso run ay tahana, Sheegow free. Cadaalad, cadaalad baa la rabaa, cadaalad adeer lama rabo bil iskarsa. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo ciidda iyo calanka xaq kulena, adeer, ma dulmiyi karti. Waxaan caalamka wadamada caawa aan joogno oo reer galbeedka qof iskarsa in lagu xiro lama ogola. Lowga adduunka xataa diida. Adna wiil islaameed inta gurigiisa ugu tagtay oo wiilashuu lahaa baabi'isay oo dhulkiisii aad xoogtay oo xoolihiisii aad xogtaad, xabsina dhab aad ku siisay. Meelay caalamka ka shaqaysana lama arko. Wallahi caawa haddii xabsi inta la igeeya la idamca in la i xiro, waa in reason la igu xira. Haddaan xabsiga ku jira, magdhow baan leeyahay, magdhow baa la isiinayaa sharciga waddankaana ah iyo lowga. Annagoo diinta islaamkaysana, meeshii qofka walaalkan inta la dulmiyo magdhow la siin lahaana, hantidiisii baa la boobaya oo gurigiisii baa la bilaqaysanaya oo asagii baa kaa awood badni lagu haysanaya. Caqliga sharcina cid kaa yeelaysa ma jirta. Xasan Sheegow, free. Adiga iyo luga dheero Kenya jaatuus iyo Etoobiya jaatuusin u ah oo dowlada shisheeye jaatuusin u ah, adeer, cid waliba ka dhegaysanaysa lama arko. Kalaab yahay wada tuugada oo mooryaanta oo isku timid aqusunaasiinta.